Waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxay ka koobnaan doonaan 83 xildhibaan. 83da, maadaama gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ay saddex gobol ka kooban yihiin, 37 xildhibaan waxaa la siiyey gobolka Sanaag, 30 xildhibaan waxaa la siiyey gobolka Sool, 16 xildhibaanna waxaa la siiyey gobolka Cayn. 83da 79 ka mida waa rag, afar ka midana waa dumar. Afarta dumarka ah, xildhibaan ka mida wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sool, halka saddexda kale ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag. Gobolka Cayn wax dumar ah lagama soo dooran. Xildhibaanada gobolka Sool waxaa ugu horeeya gabadhan awoowaha u ahay, Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje, Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle, Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamed Salaad Warsame, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdulqaadir Abshir Diiriye, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise, Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed, Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abakor, Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen, Xildhibaan Cabdiqani Khaliif Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed, Xildhibaan Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, Xildhibaan Maxamed Nuur Cali, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax, Xildhibaan Qadar Saleebaan Cabdi, Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale. Waa 30-kaa xildhibaan gobolka Sool. Sanaag baan gelaynaa. 37da xildhibaan gabdhahaan hormarinaynaa, waa saddexda gabdhood. Waxaa ugu horeeya Xildhibaanad Amran Axmed Xasan, Xildhibaanad Xaliimo Axmed Cismaan iyo Xildhibaanad Muno Cabdulaahi Maxamed. Waa saddexda gabdhood ee gobolka Sanaag ku matali doona baarlamaanka. Sool Fahiimo Quuja ku matali doonta keligeed. Cayn waa laga soo tegay gabdhihii. Waayahay, raggaan kusii soconaynaa gobolka Sanaag: Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, xildhibaanad may Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Xasan Aadan, Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaaji Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makta Siciid Maxamed Mukhtaar miyaa laga waday, Xildhibaan Makta Siciid Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabdulqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed oo ku magac dheer Burkuud, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Ducaale. Waa 37da xildhibaan oo saddex ka mida ay gabdho yihiin, 34ta kalena ay rag yihiin. Markaana waa xildhibaanada gobolka Cayn, waa 16 xildhibaan. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, Xildhibaan Cabdixakiim Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cawil Cumar Faarax, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Maxile Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeyd, Xildhibaan Xamse Cabdulaahi Maxamuud.
Waa 16-ka xildhibaan, 16 Cayn ah oo aan dumar ku jirin, 37 Sanaag ah oo saddex ay dumar yihiin, 30 gobolka Sool ah oo hal gabar Fahiimo Quuje ay dumar ka tahay. Waa 83-da xildhibaan ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.